Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaadna ku soo dhawaataan muuqaalkani oo aynu ku eegi doono qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo luqado jilicsan ku hadleysa, kuwaasi oo la xiriira arrimaha Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya, iyo sidoo kaleeto Itoobiya oo luqad adag kula hadleysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Masar oo ku dhawaaqday war wadnaha jaraya Itoobiya kaas oo la xiriira Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto Itoobiya oo jawaab adag ka bixisay eedeyntii dowladda dhexe ee ay u jeedisay oo la xiriirtay dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Muuqaalkan ayaana ku qaadaa dhigi doonaa qodobada oo idil daqiiqadaha soo socdo, laakiin intaan u gudagelin daawada muuqaalka like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh, mahadsanid. Aynu ku bilownay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay hadallada jilicsan oo ay ku hadleysa marka la gaaro qadiyadda Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xiriirta qarannimadeena Soomaaliya. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey war-saxaafadeedyo, shirar kala duwan iyo banaanbaxyo ay qabatay lagula hadlayay dowladda Itoobiya luqad jilicsan, taas oo u muuqatay in Soomaaliya ay gardarro Itoobiya ay ku hayso, laakiin aanan u muuqan in Itoobiya ay ku soo gardaroonayso Soomaaliya. Itoobiya oo ayada daandaansi ku haysa Soomaaliya ayaa waxa ay ku hadlaysaa luqado adag oo u dhigma in duulaan ay ku tahay Soomaaliya Itoobiya, laakiin Soomaaliya oo duulaan lagu yahay islamarkaana Itoobiya ay duulaan ku tahay ayaa waxa ay u muuqataa mid cabsanaysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeta dadka ka faalooda arrimaha geeska Afrika ayaa waxa ay ku dhaliileen dowladda dhexe ee Soomaaliya hanaanka ay u maareynayso Itoobiya, maadaama dowladdu aysan ku hadleynin luqad adag, isla markaana waxyaabo badan oo loo baahnaa in dowladdu ay ka fiirsato ay si sibiq ah ay ku sameynayso, iyada oo aanan wax horumar ah ka gaarin wadahadallo la sheegay in Itoobiya ay guul ay ka gaartay, kuwaasi oo dowladda loo baahnaa in go'aamo adag ay ka qaadato. Dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan waxa uu kala dhexeeyay dalka Itoobiya, laakiin haatan waxa ay u muuqataa mid gambanaysa oo ka baqanaysa dhanka Itoobiya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay ku dhaliileen hadallada jilicsan ee ay ku hadlayaan wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, iyagoona ugu baaqay in qadiyadda Soomaaliya aanan si jilicsan looga hadlin. Madaxweynaha oo goor sii horeysay hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaarka Soomaaliya lagula dhegay ay gashan tahay, isla markaana ay ka tanasushay Soomaaliya oo wadahadal ay ka gashay, taas oo uu madaxweynaha ku tilmaamay wada noolaanshiyaha geeska Afrika iyo in nabad lagu soo dabaalo qaaradani, laakiin siyaasiyiintu ay ku tilmaameen wax ay ugu yeereen cabsida Itoobiya. Dhanka kaleetana daawadayaal, haddii aynu eegno dowladda dalka Masar ayaa waxa ay ku dhawaaqday go'aan wadnaha jaray Itoobiya kaas oo la xiriira Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan culus oo la xiriira Soomaaliya, isla markaana saameynaya Itoobiya oo ay isku hayaan arrimaha webiga Niil. Xukuumadda Qaahira ayaa war culus oo ay soo saartay shaaca kaga qaaday in ay qayb ka tahay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanayo, kaas oo lagu bedelayo kan haatan ka jira Soomaaliya ee ATMIS sanadka 2025, kaas oo lagu wado in uu bilowdo bisha Janaayo ee sanadka soo socda ee 2025. Warkani ayaa waxaa shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri, waxa uuna sheegay in waddankiisu uu ku jiro wadamada ciidamada ku yaboohaya howlgalka cusub ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale garab taagnaa dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uuna sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar in dowladdiisu ay qayb ka tahay howlgalka cusub ee Soomaaliya sanadka 2025 ka bilaabanaya. Sidoo kale Badri ayaa tilmaamay in dowladdiisu uu waajib ka saaran yahay garab istaagga Soomaaliya, sidaas awgeedna Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ay diyaar u tahay ka mid noqoshada howlgalka lagu xaqiijinayo nabadda iyo kala dambeynta qaaradani Afrika iyo Soomaaliya. Masar waxa ay qayb ka tahay wadamo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay.
Howlgalka cusub ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay in ay ka taageeraan si loo xoojiyo nabadgelyada. Sidaasi waxaa yiri wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri. Masar ayaa sidoo kaleeto isla maanta ka dhawaajisay hadal kaleeto oo dhanka Itoobiya ah, iyada oo si cad u sheegtay in marnaba aan loo ogolaan doonin gaaridda Badda Cas oo Itoobiya ay ku naaloonayso. Wadahadal lagu gaaray dalka Turkiga, khaasatan magaaladiisa Ankara, Soomaaliya ay ugu sheegeen madaxda Turkiga iyo Itoobiya in loo baahan yahay in wadiiqad Itoobiya ay ku gaari karto Badda Cas la siiyo. Go'aanka Masar ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmahan aad loo hadal hayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib uga laabatay go'aankeedii ahaa in howlgalka cusub laga saaro Itoobiya, kadib markii heshiis ay labada dowladood ku gaareen magaalada Ankara dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, dhanka kaleeta haddii aynu eegna daawadayaal, Itoobiya ayaa jawaab culus ka bixisay eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa jawaab degdeg ah waxa ay ka bixisay eedeynta ay u soo jeedisay Soomaaliya kadib dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo oo qayb ay ka qaateen ciidamada Itoobiya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Axmed Macalin Fiqi. Ayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in eedeynta Soomaaliya ay uga gol leedahay in aan xiriirka la wanaajin, ayna jirto gacan saddexaad oo deganaanta Geeska Afrika diidan oo la rumaysan yahay in ay kala jeedo dowladda Masar oo ay isku hayaan dhanka iyo webiga Niil. Eedeyntan run ma ahan. Dhacdadani waxaa bilaabay dhinacyo gaar ah oo doonaya in ay wiiqaan caadiyeynta xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinacyadani saddexaad ayaa damacsan in qalqal ay geliyaan xasiloonida Geeska Afrika, waana qaswadayaal joogteynaya in nabadda gobolka Afrika ay ka biyo diidaan, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Itoobiya iyo Masar ayaa maanta hadallo adag hawada isku mariyey, waxa ayna Qaahira sheegtay in marnaba Itoobiya aan loo ogolaan doonin Badda Cas, xilli uu goobtaasi ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo booqasho ku jooga magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Dhinaca kale, waxaa jira kulan kale oo dhex maray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad iyo dhiggiisa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, iyaga oo yeeshay wadahadallo laba geesood ah. Labada wasiir ayaa isla soo qaaday dagaalkii Doolow, waxa uuna Cali Balcad u gudbiyey Itoobiya cabashada Soomaaliya ee ku aadan in dagaalkii shalay ka dhacay Doolow ay qayb ka ahaayeen ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo dowladda Itoobiya ay u geysay halkaasi in ay qayb ka ahaadaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhankiisa, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa sheegay in ay sameynayaan baaris dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi iyo haddii ay ku lug leeyihiin ciidamadooda. Arrimahani ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Addis Ababa ay ka bilowdeen wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu sii ambaqaadayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Aawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Sidoo kale dhanka iyo YouTube-ka haddii aad inaga daawanayso, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe saarato si aad kaga mid noqoto saaxiibada la socdo macluumaadka aynu halkani kusoo gudbinno. Sidoo kale qaybta iyo faalada waxaad inagula wadaagtaan aragtidiina waxa ay idinla tahay hadalladani jilicsan ay ku hadlaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya xilli duulaan ka dhana Soomaaliya ay wadda Itoobiya iyo warqadaha kala duwan ee kasoo kala baxay Qaahira, Addis Ababa iyo Muqdisho.